Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War maanta waxaan qabsaday, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War maanta waxay gaadhay 40 digrii oo sidiisii ah. Wallaahi billah, wa yaabaysid. Maanta waxaa nagu dhacay yaa toddobaadkan oo dhan kulayl aan inaba caadi ahayn baan haystaa. 70 digrii, I mean 40, wallaahi baan yidhi 40 degree Celsius ayay gaadhay maanta kulayl. Nacam, dadkii waxa weeyaan ambulansyadu sidaanba u yaacayaan, wii waa wii waa wii waa wii waa. War soo dhawaada dadkii, maxaa ku dhacay? Nima arkaye, maxaa dhacay dee? Haa, war dee waa nin salaamay. De wixii aan sheegayna waad nala aragteen, waa la naga daba qaatay warkii aan shalay sheegaynay. Islaanta bukaacana waa naga daba qaadatay. Waxaan iniin sheegayna waa run, waad aragteen dadka sidii loo dulmaya, waad aragteen. Dadkeennii gaaja allaysay. Wixii nimankii munaafiqiinta ahaa ay yidhaahdeen waan ugu gargaarnayna waa aragtay, waa igu sawir. Marka dambana qaado suuqa geed oo maxayday xaraash weeyaan. Waa ininkaan dadkii oo gaajoonaya oo cuntadii intoo laysku sawiray baawarada lagu qaato oo layskaga tegey, waa ininka arkaya. Waa cajiib, wallahi waa cajiib weeyaan, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Codka waad dhegaysateen intii shalay toole uu ka gooyey Cookaar TV aan lahaa markaan lahaa waar codka si fiican dadka u wada dhegaysiye aan ka lahaa. Maanta waad maqasheen waxay ku hadlayaan, waad aragteen. Hay, waad maqlayseen waxay ku hadlayaan. Waa wax laga yeexyeexo weeyaan, waa wax laga yeexyeexo. Nacam, adduunyada ma arago, ma maqal qabyaaladii oo iska qaawan. Ma dadkaaba ma dad qabyaalad waddan dhan ku dhaqaya yaa waddankaaba horo maraya? Waa maya, ma dhici karayso. Qaran iyo qabiil isma qaadi karaan, qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Haddaan runta Ilaahay isku sheegin, walaalayaal. Haye, dadka waddanka ku dhaqanin waa inay ay maxayday ay si mida u wada noolaadaan, waa inay nolol maxayday siman kuwan. Looma kala eexan karo dadka niyow. Haye, looma kala eexan karo dadka, waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Ceelayaan u qodaynaa ceelal, kuwa kalena haraad bay ku dhimanayaan oon ku daawanaynaa. Waxaas wax lagu hadlo afka laga soo saaraba. War annagu Ciise wax dhaafsiisan ma naqaano, ciisanimo wax dhaafsiisan oo hoos uga dhaadhacsan ma naqaano. Annagu ciisanimo wax ka dhaadhacsan ma naqaano. Ciise hadduuna jirin, Ceeleeye ma jirayo. Taa waa inay fahmayaan boodasooyinkan tootooyada ee badowda ah ee dhaadhaamiinta. Waxba aanan fahmin xoolahoo kale, xoolaha dhaama boodasooyin. Intaabay fahmi laayihin, intaabay fahmi laayihin. Waxay ku daaqaan waa magaca Ciise weeyaan, maahan magac Ceeleeye. Taabay fahmi laayihin. Wallahi waa cajiib weeyaan, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Halkaa bay maraysaa maanta. Sidaabuu Ciise u kala dhintay maanta. Nacam, adduunyada weligay intaan noolahay, intaan weligay noolahay, arrinta maanta dhacday oo kaleetaa dhacaysa weligay ismaan odhan. Marka waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Arrintaa iyada ah ee ceelayaan u qodaynaa ceelaleena raggani waxa weeyaan, arrintaasi waa arrin maxay ahayday xanaftayda leh, waa arrin raggaayo looga baahan yahay inay maxay ahayday ay Ciisaha dee iska ay u sheegaan waxay sababta caynkaa ku yidhahdeen. Kow dhahada, waa nasiib darro, waa nasiib darro walaalayaal. Waxaabaa noo taliya, waxaabaa noo taliya, ka warran, waxaabaa noo taliya, wasakhdaabaa noo talisa. Iyo nacam, inayna baabi'inayaan, ayna feefeenanayaan oo ay qabyaalad iyo qurun iyo kala sooc iyo balaayo ay nagu baabi'inayan. Halkaa baad ka garanaysa. Waa tan haysata maanta Jabuuti, hay Etoobiya nagu haysata, Soomaaliya nagu haysata, ee xitaa qurbihii nagu haysata.
Warkaa waan fiicannahay. Warkaa waxa weeyaan waxa dhacay warkii dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo saartay. Laba degaan iyaa ka dacwooday. Deegaanka Canfarta iyana war bay soo saareen, waxay ka dacwoonayaan maamulkii cusubaa ee gobolkii cusubaa ee la magacaabay. Dee garan maayo waxay uga dacwoonayaan iyo waxa ay leeyihiin iyo waxay ku dacwinayaan, garan maayo anigu. Waa taiga yaabisa weeyaan. Waxaan u malaynaya waa ku qabse ku qadi maysid, waa ku qabse ku qadi maysid. Wax kaloon u arka anigu ma arkayo, laakiin waxaa iskugu soo biyo shubatay sidaan u arkayo caasimadda inay noqon doonto magaalada Awaare Afdam, maasha Allah, ee galbeedka gobolka City. Ilaahu kugu mahad iyay u eg tahay oo caasimadda halkaa ay u noqonayso gobolka jadiidka ah. Maanta waxaan arkay Maxamed Salalaay oo Afdam jooga, waayo hooyadii Afdam bay degan tahay, reerkooga Afdam bay degan yihiin. Isagoo meelahaaba iska carcararaa, Jigjigi iyo Dirrabi iyo meelahaas, isagoo oo halkii xaflad lagu samaynaya baan arkay, cunto lagu samaysanayo ayaan arkay, Facebook soo dhigay. Reer Afdameedde hambalyaan leehay, hambalyo, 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 hambalyo iyo bogaadin ayaan leehay. Hambalyo iyo bogaadin ayaan ugu baaqayaa reer Afdameed iyo galbeedka gobolka City dhammaantood. Waxaan doonaynaa in lasoo dhiso dowladdii iyo xukuumaddii gobolka cusub in lasoo dhiso ayaan doonaynaa oo si deg dega loogu dhawaaqo. Midda kale, sida farxadda le inin sheegayo, roobkii waa da'ay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galbeedka gobolka City roobaan inaba caadi ahayn baa ka da'ay, roobaan inaba caadi ahayn ayaa ka da'ay. Dixihii way soo rogmadeen meel kastaba. Hadda waxay already daag dhulkaa maaragtay, biyo haddii sidaa ugu shubtid markaaba tigaadii baa baxaysa. Caydhiidhi baan arkayay marka, doocii caydhiidhi oo wala akhtara baan arkayay. Hadda dhegaysta, 2 cisho maaha wuxuu ku da'ay roob, waa wada akhtar green ayay ka warrama. Soo ma garaysin? Dhammaan galbeedka gobolka City oo dhan ninkii Afdam joogay wuxuu ii sheegay kaga qabo biki wixii galbeedka ka xigay oo dhan roobku wuu ku da'ay. Ma aqaano wixii ka soo dambeeyey xaggan Casbuli iyo wixii xagga bariga ka soo xigay, xagga Dirdhaba iyo Erarya, ma aqaano. Laakiin ninkii Afdam joogay wuxuu ii sheegay ee Afdam aan joogaa buu yidhi, wixii Afdam iyo galbeedka ka sii xiga roobku waa gawda. Alxamdulilah baan leenahay. Dee Ilaah kugu mahad ayaanu leenahay. Wax dagaala, wax dhibaato ah, wax buuqa, wax qaylaana muu sheegin, waxba ma jiraan buu yidhi, waa nabad dhulku. Waad garateen maa tahay, waa taa weeyaan. Waxaa jira, waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea inuu qarxo maalmahan iyo saacada, ma aqaano inuu qarxo. Wax hadhay ma jirto haddii toole, wax hadhay oo kale xabadda oo dhuunta ka baxda mooyaane ma jiro. Rag iyo hub iyo saanad iyo rag waxay haysteen oo dhan, siday u dhan yihiin oo dhan, waxay iskugu geeyeen halkaa xuduudka saddex geesoodka ayay iskugu geeyeen. Soo ma garanaysiin? Ina Geela Doofaar xiitaa wax alla wuxuu la hadhay male, wax alla wuxuu haystay oo dhan. Hadda wax alla wuxuu haystay dhowr yar xun oo gaadhiyo Jaynihiisa oo maxay ahayde shaagag leh ayaa isaga u ah hubka ugu casrisan ee ugu waaweyn ee adduunyada u haysto. Kowdhe, halkanna waxaa la wartaa waa shaarda Shiinihii waxaa la warto iyo lse maxayday Sukhoi 29 ayaa la wataa, soo ma garanaysin? Iyo Sukhoi 30 baa la wataa MK, soo ma garanaysin? Iyo maraakiibtii kalaa la wataa dowladda Eritrea soo bandhigtay ee waagii lagu haasuuqay dadkeenna, maxaa yeelay Dumeera, waad garanaysiin. Madfax kaliya haata oo ka soo dhacay markab, madfax kaliya oo Eritreyaanku ay xeebta ay raggiioo tukanaya, waa kii imise nin baa ku dhimatay? 50 nin in ka badan baa ku dhimatay. Waa kii xawaalbareedka lagu riday ee xitaa faamiyadoodii meydkoogii loo geynin. Meel alle meelay ku sugan yihiin hadda. Qofka markaad meydkiisa aad adigu godka ku riday tibaad ka qunsataa, kamay qunsanin faamiyadii. Carruurtii ilaa hadda waxay leeyihin aabbayaaw. Marka warka aan hayana, nimankii Canfareed waxay u diyaar garoobayaan. Waxaa been maaha waxaan inin sheegaya, been maaha waxaan inin sheegay. Dhowr cilood ayaan warkaa ka helay. Nimankii waxay u diyaar garoobayaan si ay waqooyiga Jabuuti gacanta ugu dhigi lahaayeen, amba taageeraha ka helaan Etoobiya, amba taageeraha ka helaan Eritrea. Rag way kala jaban yihiin, qaarna Eritrea la socdaan, qaarna Etoobiya la socdaan.
Mid kastaba wuxuu ugu baaqay kuwa la socda ee Canfarta ah in ay waqooyiga Jabuuti ka caawini doonaan siday gacantooda ugu dhigi lahaayeen si loo mideeyo. Haddii iminka Eritrea ay ku guulaysato dagaalka oo Abiy Axmed la afgembiyo, degaanka Canfartu siduu u dhan yahay oo dhan, kuwan Eritreyaanka la socday Canfarta ah ee uu Ibraahim Cismaan ka mid yahay ee furuudki iyo waxaan oo dhan, waxay ku heshiiyeen, anugu siday ila tahay, horta ninkii Ibraahim Cismaane ka baxsaday hoggaanka beeraha deegaanka Canfarta ahaa ee Eritrea u baxsaday, wuxuu gacanta ku dhigay qoladii furuudka lo odhanayay ayuu gacanta ku dhigay. Isaga ayaa imanka maxayday horjooga u ah odaygii Maxamed Kadhacami ee Ingiriiska fadhiyay, odayga weynaha meesha waa laga qaadaa. Waxaa soo baxay rag dhallinyaro ah baa soo baxay imanka oo midnimada Canfartu ay maxayda ka go'on tahay. Nin kastaba runta wax weyn, runta waa inaa la sheego. Ya dadkan waa dad sideennoo kale un u fikiraya weyan ay oo qadyadeennoo kale un iyaguna qadyadooda wata. Marka labada qolo, amba Itoobiyaanka amba Eritreyaanku, labadaba qoladan Canfareed kuwa la socda iyaka waxay ugu ballan qaadeen, waxbay ugu ballan qaadeen haddii laga guulaysto Abiy Axmed, degaanka Canfarta ee Etoobiya, haddii laga guulaysto Abiy Axmed, dhegaystayaa imanka yaa, haddii laga guulaysto Abiy Axmed, Tigreega iyo Eritreyaanka waxbay ku heshiiyeen wixii laga yeeli lahaa deegaanka Canfarta. Waayo deegaanka Canfarta wax weeyaan waa meesha Abiy Axmed uu ka weerarayo Eritrea iyo Tigreega ee waagii horena uu ka weeraray. Sidaa daraaddeed nimankani deegaanka Canfarta wuxuu ku noqday nimanka laf dhuun gashay buu ku noqday. Laf dhuun gashay waa meel istraatiiji ah oo khatara, halkan bay u gashay, ma garanaysaa? Waa meesha laga dilayo. Marka maamulka deegaanka Canfarta imanka taliya Awal Arba horta kaay ma joogayo, maamul kalay samayn doonaan oo Canfareed, amba Etoobiya ha ku sii jiraan amba Eritrea ha lagu daro. Laakiin Jabuuti, xagga Jabuuti, labada qoloba, Itoobiyaanka iyo Eritreyaanku, waxay ugu ballan qaadeen qoomiyadda Canfarta inay ka caawini doonaan siay gacanta ugu dhigi lahaayeen waqooyiga Jabuuti. Oo weliba Itoobiyaanku waxay doonayaan, Abiy wuxuu doonaya in iyagu isagu wuxuu doonaya dhulka Canfartu ku nooshahay oo dhan, amba Eritrea ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, in laysku wada keeno oo Etoobiya lagu daro oo maamul weyn oo Canfara oo kuwan iminka inta Eritrea ay haysato, inta Jabuuti ay haysato iyo inta Etoobiya ay haysato ay yeeshaan maamul kaliya haatay oo Canfareed. Anu Eritreyaanku waxay wataan ma aqaano, iyo Tigreegu iyo ajendadooda anigu ma garanayo. Iyaga ajendadoodu waxa weyan waa Abiy Axmed afgembiya. Maamuladan iminka hadda ka jira Etoobiya waxay ka yeeli doonaan anigu ma aqaano, iyo ujeedadoodii iyo waxay rabaan ma aqaano, iyo inay ku tali inay isleeyihiin inay Tigreegu ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan, iyo Amxaaraduna haddii Tigreegu ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, Amxaaraduna way ku dhawaaqaysaa, Oromaduna way ku dhawaaqaysaa, Soomaaliduna way ku dhawaaqaysaa, Canfartuna way ku dhawaaqaysaa, Benshangul Gumuz uu ku dhaqa, gebi waa la kala soconaya. Waad garateen ma? Taayina halkaa bay maraysaa. Iminka waxaa lai sheegayaa magaalada Beled Xaawo ee koonfurta waddanka Soomaaliya, gobolka Gedo, dagaal baa waayo toddobaadadan oo dhan ka socday. Nin la yidhaahdo Janan la yidhaahdo oo deegaanka ka soo jeeda waa kay dowladda Soomaaliya u igmatay inuu halkaa howlgal ka sameeyo oo maleeshiyaadkii taageerayey Axmed Madoobe ay ka faramaroojiyaan gobolka Gedo. Dagaalkii uu dhacay, ninkii maleeshiyaadkii Axmed Madoobe waa laga itaal roonaaday, waxay u baxsadeen Kenya u baxsadeen. Magaaladii iminka si buuxda waxa uu la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad maqli doontiin dhowaan oo magaalada Buulaxaawo dhowaan waxaad maqli doontiin in ciidamadaasi uu Janan wato ay hore ay usii ruqaansadaan oo ay u ruqaansadaan gobollada ama degmooyinka kale ee gobolka Gedo, sida Baar Dheere iyo maxay ahayd ay meelaha kale.
Iyo xagga bariga oo ay u ruqaansadaan ayaa laga yaabaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayaysaa inay gebi ahaanba ka faramaroojiso Axmed Madoobe. Maxayda Jubbooyinka ay ka faramaroojiso ayay doonaysaa oo ay meesha ka saarto. Waxaa kaloo loo socdaa Saciid Deni, nin Puntland, ninkaana waa la wadaa arrintiisa, oo isaga qudhiisa arrinta ku hadda haddii lagu guulaysto in Axmed Madoobe meesha laga saaro, tallaabada ku xigta waa Deni, Saciid Deni weeyaan. Tallaabada ku xigta waa Saciid Deni. Tallaabada Saciid Deni ku xigtina waa Somaliland. Anaa war ini hayadde, waa Somaliland. Imaka qoladii Somaliland already way bilaabeen inay qayladhaan ay afka furtaan oo waa la nagu soo duulaya ay yidhaahdeen. Maamulka hadda la sameeyey ee waqooyi bari, maamulkaasi waa maamulka lagu dili doono, halka laga weerari doono ee laga wiiqi doono oo lagu baabi'in doono ee Siciid Deni iyo maamulka Somaliland lagu soo afjari doono. Anaa inile taas, anigaa inile taana. Waxaa ka dambeeya waa dowlado badan badan oo awood la weeyaan, oo dowladda Shiinuhu ugu horrayso. Waayo, dowladda Shiinuhu ajandadeedu waxa weeyaan kuwan la yidhahdo Somaliland, maamulkan Somaliland la yidhaahdo, dowlad Taiwan oo maxay cidibo aqoonsanayn ayaa maxayday ay heshiiska la saxeexdeen. Dowladda Shiinuhu arrintaa ma arki karayso. Habeenkii xaliyoo tegey cabsi uu Maraykanku ka qabo dowladda Shiinaha, madaxweynaha Taiwan uu u diiday airport uu waddanku Maraykanku leeyahay inuu ka soo dego. Iska daa wax kale. Hadda dhegaystaya, dowladda maxaa hayday Shiinuhu waxay ugu ballan qaaday nimankan hadda maamulka samaystay waqooyi galbeed in wax alle waxay u baahan yihiin, wax alle iyaga oo magaca isticmaalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax alle waxallay u baahan yihiin hi iyo hooba, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday xag military noqoto iyo xag wax kastaba, inay ka caawini doonto. Taa waxaa ku xigta dowladdii Turkiga, dowladda Masar. Waad ogtihiin in qunsulkii Masar ee fadhiyey Hargeysa la masaafuriyey oo Musabixii u masaafuriyey. Soo ma garanaysiin? Arrintaasi waa arrin waad ogtihiin Axmed Madoobe, Saciid Deni inay Imaaraadku gacanta ku hayaan. Dowladda Masar way dhaaranaysaa, waa u dhaaranaysaa Saciid Deni iyo maamulka Somaliland. Ma aqaanada Cabdiraxmaan Ciro isagu wax dhibaata umuu geysan Masare, ninkii ka horreeyey bay ahayd. Marka ma aqaanada iminka inay hoos ahaan u heshiiyeen oo maxay ay Masar iyo xiriirkoogu uu soo fiicnaanayo, ma aqaano. Laakiin horta Shiinuhu iyo Somaliland waxa weeyaan no, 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 isma arki karaan. Shiinuhu aad buu ugu cadhaysan yahay Somaliland. Markaa ninkii Siciid Deni qayladhaan buu afka furtay maanta. Wuxuu ka qayleeyay arrinta ka socota Gedo. De waa walaalkii Looxiryow soo qoyso, walaalkii Looxiryow adiguna soo qoyso weeyaan, walaalkii Looxiryow adiguna soo qoyso. Soo ma garanaysiin? Wuu garanayaa Siciid Deni marka lagaga takhalluso Axmed Madoobe inuu yahay isagu ka ku xiga. Soo ma garanaysid? Imanka ahaan Somaliland looma socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku taxalluujinaya horta labadaa nin inuu kaga takhalluso, labadaa nin inuu kaga takhalluso ayay kaga go'on tahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku dabagabanaya oo isticmaalaya labadaa nin rag ay isku hayb yihiin oo beesha ah, beesha Daarooda, waa Cabdiraxmaan Jaran iyo Firdhiye. Soo ma garan? Taayina waa taa weeyaan. Ninkii geela doofaar ahaa howraa maqlay. Islaantii horta waa besti, islaantii Khatra Abeeso waxaan maqlay waa besti.
Waa bestii baa la yidhi islaantii, wallaahi daa daktar bay ku jirtaa baa la yidhi Faransiiska oo lagula tacaalayaa. Caafimaadkeegu waa islaanta aad iyo aad buu u liitaa baa la yidhi. Waa ninka arkayay dee maalinta dalbaadega islaantu inay socon kari lahayd oo ay dhacdhacaysay, waad ogeedeen. Islaantu way weynaatay dee, wax weeyaan wadku hadduu ku daayo da'du kuma daynayso. Islaantu xoog bay u weynaatay. Nin kastaba waqti buu iska leeyahay dee, ma ogtahay? Marka wallahi islaantii waxaa la yidhi caafimaadkeyga waa laga dayrinayaa. Geelo doofaarna isaga qudhiisa ma dhaamo, wuu xanuunsanayaa isaga qudhiisa, 120 xanuun buu leeyahay. Waddankiina waxa weeyaan wallahi waa ininka arkaya dee raashinkii raaye lagu magacaabay dadka abaaruhu ku dhaceen, waa ininka arkaya marka laysku sawiro taraagyada baabuurada lagu guranaya dee la kaxaysanaya dumarkii iyo carruurtii oo daba yaacaysa, dumarkii iyo carruurtii oo daba yaacaysa taraagyadii, waa ininka arkaya oo nasiya kale maxay ahayd raashinka oo la leeyahay no nima siinayna waan iib geynaynaa. Waa garteen ma? War arrimo kalaa jiro oo internationala. Aniga waxaa laga dayrinayaa dowladda Ruushku inay ay burburiso waddanka Ukraine. Dagaalkii saddexaad adduunku inuu qarxaa laga baqayaa. Dowladda Ruushku waxa weeyaan haddeet wala waxba umay hadhin, dowladda waa la hareereeyey. Waxa weeyaan dhaqaalaheygii burbur iyo baab baa laga dhigay. Ee hubkii ugu dambeeyey baa Ukraine ay ku garaacaysaa Ruushka, dhaqaalihiisii oo dhan iyo warshadihiisii oo dhan burbur iyo baaba. Dowladdii Ruushku waxyaabihii ay ka digaysay oo dhan xadkii casaa ayay jeexday, waa la dhaafay. Ninkii Donald Trump hadda maanta wuxuu u diray maxayday badweynta Atlantiga loo yaqaano iyo badweynta loo yaqaano Artiga loo yaqaano iyo Bacifigaba, saddexba gujisyada quuse ee hubka nuclearka wada ayuu maanta heegan geliyey ninkii Donald Trump. Waa kii u digayay oo odhanayey waxaan ku siinayaa 50 cisho intuu yidhi, markii dambe isbedelay ee ka yidhi waxaan ku siinayaa 2 toddobaad wax ka yar ayaan ku siinayaa Vladimir Putin, haddaad arrinta xibad joojin ku dhawaaqi weydid waxaad ka heshid adiga hay sheegin, 2 toddobaad oo ku siinaya. Waa kii Donald, waa kii Ruushku maxayday qayla afka furtay ee meeshii laisku hahanjabay ee madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Medvedev uu yidhi waayahay annagu dad maxayda loo hanjaba ma nihin, waktina loo qabta ma nihin, ee waxaad doonaysid samee Donald Trump, soo ma garanaysid? Marka niyo arrintaasi halisteeday leedahay. Midda kale imika waxaa laysdaba wadaa, laysdhex wadaa in dowladaha reer galbeedku ay ninkii Volodymyr Zelensky ay meesha xoog kaga qaadaan oo ninkii ahaan jiray taliyaha hore ee ciidamada waddanka Ukraine Solution lagu bedelo oo maxayday iyaa la rabaa oo lala sheekaysto Ruushka gobolladan maxay ahayday 40 gobol ee Ruushka uu ku doodayo uu leeyahay laygu soo wareejiyena loo saxeexo oo dagaalkan halkaa lagu joogo. Biska wax weyn waa buuq baa meesha ka tahay in hubka nuclearka laisla dhacaa ayaa laga baqayaa. Taayina waa taa. Marka sheekadu sidaa bay u qasan tahay. Marka laakiin meesha imanka aad isha ku haynaysiini waxa weeyaan waa meeshan u dhaxaysa xuduudkan saddex geesoodka ah ee Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Anugu meeshaasi balaayaa ka soo socota, meeshaasi balaayaa ka soo socota, meeshaasi siday iila eg tahay laba mid bay noqoni: amba Abiy Axmed baa tagaya, amba Ciisaayas Afwerki baa tagaya. Labadaa midun bay noqon. Ninkii Rom baa reerka u hadhaya. War midda kale waxaan iniin sheegayaa, nimankii mamaasan waxay bilaabeen sheeka qarmuun la yidhaahdo ceeleya la yidhaahdo oo dadka lagu jahwareerinayo oo la rabo in maciisaha lagu kala jebiyo oo la kala iibsado oo maxay ahayde layska hor keeno oo si ay maxay ahayde oo kala qayb iyo xukun ah. Waa ninkii maqlayay dee codadka, waa ninkii maqlayey codadka riiga, waa ninkii maqlayey. Waad ogtihiin waxa ka socda oo ka socda baraha bulshadana waad ogtihiin. Weliba meeshan weliba la yidhaahdo TikToka waxa ka socda waad ogtihiin. Halkaa howlgal weyn baan ka samaynay toddoba maalmahan, howlgal weyn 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 oo culus ayaan ka samaynay.
Cadowgii halkaa ka shaqaysanaya o dhan waan soo afjarnay. Waxaa ogeedeen naago iyo rag iswata oo qaar Ciise ay sheegtaan oo soo kaxaystay Sucaatuugo, maxay bahashii Saynab Goriilaa iyo ninkii rooraya raadinaye iyo qaar kaloo badan soo kaxaystay oo qolol usoo furtay Ciisaha oo dhulkaa kale Soomaalida taga intay tagaan waxoo dhan weliba Ciisay sheeganayaan yaa oo maxay siday nacam waxay ku hadlayaan, nacam waxay ku hadlayaan, hadda waxay ku hadlayaan oo lasoo dirsadoo isku ogtihiin inay shaqaynayaan. Wixii oo dhan howlgal baan ka samaynay. Wallahi been maa inima sheegaya wixii oo dhan. Horta rooraya raadinayay magac buu watay feyga oo magaca Canfarado Shixim la yidhahda buu watay. Waan soo helna. Waa ninkii dagaalka waagii Saynab Gorilla nugula jiro, ninkii naga hadhi leeyahay weli hadda dagaalkii buu nagula jiraa. Wixii kaloo dhan waan u dhammaynay. Axmed Bashiir waan u dhammaynay, Cusub Hoos Weyn waan u dhammaynay, wixii kaloo dhan waan u dhammaynay. Waxa naga hadhila waa Saynab Gorilla iyo ninkaa Gadabuursiya rooraya raadinaya la idhaahdo oo ha naaga soo samaystay, kuwa Oromaa iyo kuwa Gadabuursiyaa soo samaystay, oo labadaa naagood ay sheeganayaan inay Ciise yihiin. Labadii naagood waan ka daba tegey, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Horta iyada Saynab Gorilla waxay tiraa Soomaalidu baaniyaal caydhoobay buuggiisii horu baadhbaadhaa. Buuggaygii horaan yaro baadhbaadhay Saynab Gorilla arrinteeda. Waxyaaba aan meel dhigtay ayaan dib ugu laamay. Fara culus baan ka hayaa Saynab Gorilla, fara culus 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 baan ka hayaa Saynab Gorilla. Naagihii kalaan dabagalay haddaba, labadii naagoode kalaan dabagalay. Naagii waxay soo qaadataa Monalisa, kolba magac bay iminka, kolba maalinba magac bay soo qaadataa. Ciise weynay soo qaadatay xalay toole. Naagta ay waxay sheegataa inay Ciise tahay. Aduu kolba reer bay sheegataa, kol Hawiyey sheegataa, kol Ciisay sheegataa. Wixii oo dhan waan ka daba tegey. Naagtii waxay noqotay inay tahay Oromo, waa Oromo. Naagta asal ahaan waxay ka soo jeedaa magaalada Mulli. Waa qoladani Oromadan iyo kuwan Hawiyaha sheegta ee isku dhex jira ee nagula dagaalama gobolka Mahayso ee dadkiina ku hasuuqay weeyaan. Naagtan iyay ka soo jeedaa, dagaalkana waxay noogula jirtaa waa halkaa. Maxay sheeganaysaa? Dadkii ma garanaysaa ay wada noolaayeen ee Ciise ahaa, qabiiladoodii bay garanaysaa, laakiin markaad weyweydiisid ma garanayso. Laakiin dad baa soo xafidsiiyey, dad waa la xafidsiiyey naagtani oo qofay saaxiibba ahaayeen oo maqaano ayay sheeganaysaa ciddii ay ahayd. Laakiin wixii o dhan waan ka daba tegey. Naagtii waxaan soo ogaaday inay tahay Oromo, waa Oromo. Naagtii kalena waxaan soo ogaaday inay tahay Gadabuursi Mahad Case ah. Ninkan rooraya raadinayna waa nin Gadabuursi Mahad Case ah. Waxaana waxaa soo abaabulay waa Saynab Gorilla iyo reer rooraya raadinaya. Naagihii saddexdii naagood waa Saynab Gorilla, Monalisa naagta soo qaadata ee Ciisaha sheegata, iyo naagta kale iyana Ciisaha sheegata ee Degan soo qaadatay. Wixii oo dhan waan soo helay gebigoogaba. Waxaan la xidhiiray, shaqa culus bay iyaga qaadatay, meel kastaba waan galay. Dadkii garanayey iyaan dadkani la xidhiidhay si kastaba meelayha waxaan soo helay dadkani maxay faraa ka wada yaalla. Dadkan ma dad quman baa moodaysiin baraha bulshada ku jira? Dad quman ma aha, waa dad nolosha ka dhacay weeyaan. Wallahi been maaha, waa la xaniinin sheegay, waa dad nolosha ka dhacay dadkani oo aanan maydhan oo aanan qubaysan oo aanan cadayin oo ciddiyahu ku baxeen oo dhintay oo dulli ah. Wallaahi billah, hay, wallaahi baan idhi oona seexan. Hay, wixii dhan waan soo ogaaday. Moona waan helay, Si kastaba fara culus baan ka helay, fara culus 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 ayaan ka helay. Telegramkay taallaaba, ciwaankii baa laysiiyey, Telegramkii baan galay. Iska aamus dee, haba sheeginba hadda, haba sheeginba. Midda kale, page-kayga Barre Beeg Wacays baan soo dhigay Monalisa. Waxaan galay page-kaygii baan galay, waxay tahay oo dhan halkaa buu ku jiraa, waan soo dhigay. Telegramka video baan ka soo qaaday oo TikToka page-kaygaan dhigay, long tip. Videogayo waa video hordhaca inta shaqada culus ayna bilaamin, laakiin iyadii oo shaqa culus lagu jiro waan hayaa. Laakiin TikToka ma dhigi karo, isla markaa accountka waa lagaa block-eyn karaa. Xitaa meelba ma dhigi karaysid, meelba ma dhigi karaysid baraha bulshada. Waad fahanteen ma? Adigoo de account fake samaysto oo kusoo baayo markaaba, laakiin markaaba waa laga qaadayaa accountka fake-gana, waa la xidhayaa. Laakiin waan u digay Degan Degan waxeegii oo dhan waa Degan. Waan la hadlay, waan investigation baan sameeyey, waan tooyday wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan way ii sheegtay, wixii oo dhan bay ii sheegtay. Waxay iga tiri programku wuxuu ahaa inaan Ciisaa ka dhaansanno. Maxaa ahayday, ninkani rooraya waa in adeerkay, waa Gadabuursi, waa Mahad Case, ilma adeeraan nahay. Waxaana isaga iyaa soo abaabulay, isaga ayaa shaqadan noqor, isaga iyo Seynab Gorilla ayaa shaqadan noqortay. Naagtan kalena waxa weeyaan waa aniga Hawiye ii sheegatay bay tiri. Naagtan kol fideoyaal ay Hawiye sheeganaysaa jira, fideoyaal waxaa jira ay Oromo sheeganaysaa jirto, calankii Oromada halkan ay ku xidhan tahay gacanta, iyo fideoyaal waxaa jira calan Abgaal bay sheeganaysa. Shalay toole Abgaal baan ahay bay lahayd, life bay ka dhex lahayd, Abgaal baan ahay bay lahayd shalay toole. Laakiin Abgaal maaha, Abgaal maaha, waa kuwan la idhaahdo Gugundhabe ee Oromada ah weeyaan. Laakiin naagtu waa Oromo, waa Oromo, maahin Hawiyena maaha, waa Oromo, Ciisena maaha. Iminka waxay samaysatay pages badanoo waxay soo sheegatay, waxay soo dhigtay odayadii, odayo badan oo maxay wiil Muuse oo weliba Sacad Muuse bay page-ka kusoo dhejisatay, Ismaaciil Geedda Xareed iyo ninka Cabdikariim Aadan Sheer iyo odaygii Qarshiile iyo waxaabay soo urursatay, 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 urursatay si hadafkeyga nacam dadka ay maskaxda ugala baxdo oo waxan ay sheegayso ay dadka u rumayso. Laakiin naagtu ma ahayn Ciise. Imankaba waan iniin sheegaya, ku khaldamina, imankaba iyaana maskaxda linigila bixin. Aniga af cad bay iga tidhi, been maha waxaan iniin sheegayo. Aniga af cad bay iga tidhi, naag Hawiye ah baan ahay aniga. Haddaba maqaysi, laakiin naagtan Hawiye maaha, waa Oromo, waa Oromo. Siday Ciisaa u sheegatay iyo Hawiyena u sheeganaysaa se weli haddaa nagama. Laakiin waan u digey, waan u digey, waan u digey, waan u digey. Waan hayaa anugu cajiiladaha, waan hayaa, wax kasta waan hayaa. Gawdhe, waan u digey, waxaan saddex intoodaba waan u digey, intoodaba waan u digey. Waxaan ka idhi mar dambe ininkoo Ciise caayaya haddaan arko, waxaad ka heshiin baad leedahay. Ani hadda tolayo Deganna waan u sheegay, luuqaan luuqay ii soo gashay. Waxaan ka idhi haddii dib dambe adigoo Ciise caayaya aan kuu arko, Deganay, waxaad ka heshay aniga hay weydiin. Markaabay tiri meey, khalaas, anu faraan ka qaaday bay iga tiri. Cajaladahaagana waan hayaa baan ka idhi, aanan soo bandhigi. Monalisana waan u sheegay, Gorilahana waan u sheegay. That's it. Markaa TikTok dambe ay ka niikiyaan Ciise ku caayaan ma jiro. Laakiin naagta Monalisa wadata, tolkayow yayni khaldin, tolkayow yayni khaldin. Naagtaasi waa Oromo, anaa ini leh, anigaa ini leh. Hay, waa Oromo weeyaan. Hay, maahan Ciise. Shaqadaa culus baan ka qabanay dee maanta. Dee TikTok waa nabadgelyo, meel Ciise lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo ma jirto. Haye, Ciise ammaan buu helay. Magacii odayga Ciise Weyne maanta, odayga Ciise Weyne si fiican buu iskaga hurdaa maanta. Haye, oo hurdada lagama kicinayo, alxamdulilah. Ya waad garateen ma wakaa dee walaalayaal, hawshaa baan gallay. Midda kale, hawshii nimankan mamaasanay wateen ee dooneen Ciise inay ku kala jawaan, ku khayaaneeyaan ee ceelayanimada, iyana waan soo abjarnay. Haye, waan soo abjarnay, waan soo abjarnay, waan soo abjarnay. Dhowr qof oo nolosha ka dhacay, wallaahi oo bilaahi been inima sheegayo, oo nolosha ka dhacay oo nacam meelaha makanisadaha maaragtay gaalada u doonta, maxaa ahayday, rootida u doonta, Oo gidaar jiifa, gidaaraday seexdaan. Magaalada Berlin waxay yeelanaysaa baa la yidhi maanta. Maantaan maqlayo waxaan magaalada Berlin bay wada joogaan, waa dadkii soo tahriibay. Wallahi been inima sheegayo, 80,000 oo derbi jiifa ayaa magaalada Berlin joogta ee caasimadda waddanka Jarmalka. Soomaali iyo Eritreyaan bay u badan yihiin dadkaas, iyo Suuriyaan iyo Afgaani bay u badan yihiin. Been maa waxaan iniin sheegayaa. Dariiqada saa u jijiifaan dumarka Soomaalida, saa dariiqada u jijiifa oo qaruurada khamriga waaweyn gacmaha ku sitoo saa u dhaadhacaya, oo waa dad nolosha ka dhacay. Waa waxa weeyaan waxa TikToka soo gala, cadowgaa ka faa'iiday oo maxay lacag waxoogaa waxoogaa khamriga ku iibsadaan bay u tuuraan. Waa waxa dad iskaga keendhigay ee TikToka ka soo hadla, wejigooga isma tusaan. Soo ma garanaysiin? Dad baa soo iibsaday, dad baa maxay soo dirsada oo ajandadan iyo propagandkan usoo dhiiba. Waa been maha waxa. Marka waxaad aragnay dhowr qof oo reerka wiil Muuse sheegta, Sacad Yonis, Sacad Muuse iyo Yonis Muuse sheegta, oo ay soo dhigaan baraha bulshada oo ay yidhahdeen iscaaya, ininku iscaaya. Waad fahmaysin ujeeddada laga leeyahay. Marka waa kala qaybi oo xukun, soo ma garanaysiin? Iyo kuwa ceeleeyanimada duuliya. Kolle waxay yidhahdeen ininku iscaaya, kolle waxay yidhahdeen ceeleeyanimada duuliya. Waa kolba sidii lagu soo amro ee hawsha loo soo dhiibo. Waad garateen maaha? Waan soo afjiray kuwaana, waan soo afjiray, iyagana waan soo afjiray. Soo ma garanaysiin? Waan soo afjiray, ishana waan ku haynayaa, ishana waan ku haynayaa, waan waardiyeeyaa. Marmar baan yaro khaawasaa, kuma badni. Hegey, walaal, waa ku dhex dhacaa, sidii libaaxii baa ku dhex dhacaayo, waa kala diraa, moogtahay? Meesha kasoo kala xidhaayo, waa rabishaa, meesha ka xidhaa, moogtahay? Ya hadday xitaa ay turaanna, qol baan soo furtaayo, dadkao dhan intuu casuumadiyaan u yeedho ayaa meesha loo soo faaruqiya. Waad garateen ma? Waad garateen sa raggaa dagaalkaa baa kula jira iyakana, waa garateen? Marka dagaalka nala gala. Waxweyn Ciise inaan badbaadinaan doonaynaa. Wixii baaqigee hadhayba, wixii dhintay khalaas. Dadku maba noolaba. Dadku qaar tahriib ku dhintay, qaar gaajo ku dhintay, qaar macaluul u dhintay, qaar wada waashay, qaar maxay haraad u dhintay. Ciise ma jiro, Ciise ma jiro wallah. Ciise maanta wax weyn wuu il daran yahay. Waa ininkaa arkaya dadkeenni macaluul bay u dhimanayaan iyo haraad. Geela doofaar weeyaan. Waa inigaa maqlaya dadkii qabyaaladii oo sideedii oo lagu dhawaaqayo oo laleeyahay ceelayaan u qoraynaa, ceelal oon riiga ku soo iibinaynaa. Maxay daacaas? Bal inigaa ni weydiiye. Markaa Ciisuu waxba Ciisahan ba'as seen maxayday seen anu waxa war wax kasta waan tusnay Ciisaani, laakiin waxaa yidhi qofkii Ilaahay wax garansiiye baa wax garta. Dad aan haba yaraatee dareen lahayn, wax garasho lahayn, ficil lahayn, wax nac lahayn, wadaninimo lahayn, rajo lahayn, oo nacam ay u dhammaatay, oo kugu dilaya xabad sigaara amba laan amba aqaar jaada kugu dilaya oo lagu soo kiraysanayo. Waad ogeedeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir markii uu tegey waddanka Turkiga in la isku dayay in la dilo. Dadku memorygoogu uu yar yahay dadkeenna, markaaba waxaa way iloobaan. Shalay waxaan maqlayay ninkii Mahdi Barre Cadaawo lediyoole aqalkaygii baa laygu soo jibiyey anoo joogin, ilaa gurigaygii la jibiyey oo la rabay in la kharaajiyo. Awoodda intaa lacagaa siiyey Geela Doofaar. Ma annagu inaan weerarka qaadnay ahayd mise inaan annagana na soo weeraray ahayd horta? Bale su'aalaan isweydiinay. Ma inaan annagu ugaadhsanay ahayd mise in annagana na ugaadhsaday ahayd horta? Ma annagaa wax lanaga haystaa mise iyagaan wax ka haysanaa horta? Ina markasta ninka wax laga haysto ayaa weerarka qaadee oo wax ugaadhsadee oo aar goostee. Maxaa naga siiya horta? War waan isii daynayaa walaalayaal. Ini maanta waa jimca, jimco weeyaan. Annaka xagga dee weli hadda waa galab oo jimca inoo tahay. Waan isii daynayaa walaalayaal.
Lamaantaan dib ku kulmi doono, dee waxaan ilahay dee meel kastaad joogtiin daafaha dunida haynii wacnaato. Intaa baan ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.